Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Sheekh Axmed, wasiirka caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha ciidamada qalabka side ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa saaka waxa ay salaada ciidda shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay kula tukadeen masjid jaamaca weyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa. Markii la oogay salaada ciiduladxada ayaa waxaa halkaasi ugu horrayn bulshadii masjidka ku tukanaysay la hadlay Sheekh Khaliil Sheekh Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo halkaasi dardaaran bulshada uga soo jeediyey.
Kuna shalay oo dhan weyn soomanayn, waxaan ku taageeraynay muslimiinta xujaajta ah dhibta haysata iyo qoraxay taagan yihiin iyo maalinta fadligeeda. Uu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka sooma maalinta Carafa wuxuu helayaa sawaabka in dembigiisa la dhaafo 2 sannadood, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Ilaahay subxana wa tacala soomkeena ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqabkaas ku keenayna waynu uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahayna caafimaadiyo. Nebiga suubani sala Allahu calayhi wasalam waxaa caado u ahayd markuu waagu beriyo inuu ku ducaysto ducooyinkan oo ah: "Allaahumma caafinii fii badani", Ilaahay ou jidhka iyo caafimaadi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi shacabka kula hadlay, isaga oo dhammaanba shacbi weynaha Somaliland ugu hambaliyeeyey maalinta ciidda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena waxa uu ka hadlay maandooriyaha xashiishadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ku soo badanayey iyo arrimo kale oo uu shacabka kala dardaarmay. Waana kan madaxweynaha oo la hadlaya bulshada.
Carafo ee karaamada leh, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo. Danaheenna, walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu danaheenna aada u ilaalino. Adduunyadu dhibaato way leedahay, waagii baryaa dhibaataa jirta oo la xalinaya. Dalkeennu dhaqaalihiisa adduunka waxaa lagu tilmaamaa inaynu dhaqaalo badan ku fadhino, bad leh, beri leh, xoolo leh, cadceed leh, ciid leh, inta bini aadmi wax ka soo saara inta baynu leenahay. Haddana weli dalkeenna waxaa lagu tiriyaa, ama inaguba aynu ognahay, in uu ku badan yahay, inuu u badan yahay danyar ama sabool, laga yaabo maalintii wax cuna inuu ku dadaalayo. Waxaa nagu badan shaqola'aanta dhallinyarada waxbaratay. Waxaasoo dhan waxaynu ku xalili karraa innagoo isu geynaa caqligeenna iyo cududeenna, qalbigana iska aamina, oo shakiga weli dadka ku jira colaadihii hore ku reebeen ee kala shakiga eer cid waliba cid iska ilaalinaysa inuu ka bogsano. Waxay nagu soo batay mukhaadaraadka, waxaan maskaxda dooriya ayaa aad iyo aad inoogu soo bata. Ummad maandooriya lagu saliday oo ubadkeediiyo kuwiisoo kacaya lagu tallaalayna sannadaha soo socda tamar yeelan mayso. Wuu dhaafay magaalooyinkii mukhaadaraadku oo wuxuu tegey gobolladii iyo degmooyinkii. Kuma joojin karna ciidanka booliiska oo maalin walba quraal khamriga soo qabta ama xashad meel eryanaya. Haddaynaan dhammaanteen u guntan, waa aafo weyn weyn oo mustaqbalkeena baabiinaysa. Haddaynaan iska kaashan oo aynaan iska waanin oo aan maskaxda dadka wax laga bedelin oo aan mukhaadaraadka si caqliyana loola dagaalamin, mustaqbalkeenu khatar buu jiraa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.